Hindiya maa uga sheekeeyaa inaadeer? Haye, balkaal soo fadhiista. Horta bartaajo sheekada markii ina Guulaal uu joogay Hindiya, sheekada ku dhacday intaan iiga sheekeen, please bal ii yar share gareeya. Hindiya ayuu joogayay, aniga inaan isgaranayaan baa iiga sheekeeyey. Onkeer waana dhaaf, waa been baad sheegaysaa, waa ceebeynaysaa. May buu yiri, wallaahi wuu ku dhacay. Waa naxay sheekadii marka laiiga sheekeeyey. Waxaa la yidhi ina Guulaal, vous connaissez des quand tu es un étudiant ou bien une étudiante, aad joogtid qurbe maaragtay, amba waddan kale aad joogtid, faamigiina lacag kuu soo dira ma voilà. Marka waxaa dhacday ina Guulaal bishii lacagtii loo soo diro. Uu socday meeshii, lacagtii buu tegay, lacagtii buu soo qaatay. Markuu lacagtii soo qaatay, ninka waa nin khamriga kusoo bilaabay Jabuuti weeyaan. Waxaa la yidhi doofaar baa la yidhi abidkii ma daahiro, hadduu daahirana dabeecadiisa ma bedilo. Kaa wuxuu sameeyey ina Guulaal, lacagtii buu soo qaatay. Waxaa la yidhi wuxuu maray meel khamriga lagu cabo. Khamri buu kasoo dhargay, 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 dhargay. Markuu kasoo dhargay, dariiqa soo socda baa la yidhi lacagtii intii hadhana jaabka ugu jirto laga yidhi kirada iskaga bixi, iisoo sheeg, kirada iskaga bixi baa lagu yidhi, iyo cuntadii daylaa bisha kaleeta isku gaarsii baa lagu yidhi. Lacagtii loo soo diray adigu calaa kulli xaal khamri buu ka caba'in. Intii kale soo hadhayna kiradii wixiina wuu socday. Dariiqa markuu soo socdo baa laleeyahay, la yidhi uu tegayay meeshii de meeshuu gelayay, de uu seexanay, u hurdo tegayay, uu ku socda ayuu dariiqa ka arkay baa layidhi naago Hindiya, dee naagahan dee jirkooda ka ganacsada ee Hindida oo dariiqa jooga ayuu arkay baa layidhi. Xaggaabuu mid ka kaxaysay, mid buu doortay isagoo indhuhu xidhan yihiinoo dhareer ka yaacayo, duu doon isku soo kaadshay dee maanaa garan ayuu mid doortay. Tii markuu doortay waxaa dhacday inay tii raacdo, ay ka tiri laba kale af Hindi kula hasho maaragtay, ka tiri ninka wuu sakhraansan yahay, wuxuu eegahay nin lacag haystee baa lagu yidhi. Aa kaale idaba socdo, xaafadda markaan galnana bay ka tiri ilbaabka ma xidhaye, ilbaabkaan iska dayn sidaad markuu maaragtay dee aad usoo gashiin. Dee waxaa dhacayna Guulaal inuu dee maaragtay dee je sais pas, khamrigii baa malaa ka dhaadhiciyo, hee akhkiil baa too naagtire Hindiyadda waad kala tuurayo, maxa dhadhadhaa unbuu khamrigii ka dhaadhiciyey. Waa keena Guulaal meeshii galeen, naagtii dee Hindiyadii uu yidhi dee wax kusa samaysid, muxuu waxsa sameyn, sakhrad maba socon karee baa lagu leeyahay. Hindiyadiibaaba dariiqa soo side baa lagu leeyahay, aqalka keenaysay. Markuu aqalka yimid maxaa ku dhacay?
Tú, había subido la mano y encontré una paella.
Yaa ay lacagta soo siisay u shaqayso Sucaad Sheekh. War ina Guulaalow yaa ii partage horta, ii partage please. Yaa messengeradiin oo dhan iigu partage, Ilaah baan igu dhaarshay. Naagtan naag lacag qaadata maaha, naagtan oday bay leedahay u shaqeeya abbo. Haa, ii partage insha Allah. Lockdownku markuu dhammaadana, haa, haddaan iska soo duubi waayo anoo shaqadaydii fadhiya ama fucking housing officer, ma fahamteen? Ina Guulaal baan la hadlayaa. Ama housing, I am a housing officer, yeah, I'm not anybody. Bahayo kelmiyada masaxaysidba wase balaayeega haysta. Please, can you guys share my life? Messengerada ku dhex share gareeya, Ilaahay baan igu dhaarshay, ii yar share gareeya life-kan. Anuu ina Guulaal oo sakhraan oo xaarkiisa ka dulkicin, ina Guulaal oo sakhraan oo xaarkiisa ka dulkicin ayaa aniga igu sheegaya basaasad, sharmuuto basaasad. Wuxuu yidhi kolba sharmuuto basaasada yaa anigu buu yidhi uma soo jawaabayo. War adaa sharmuutaa oo futo weyne soo fadhiiso, yaaq u geeya life-kana. Hadeed anu lifekaas kasoo dabagalgalaya because ammaan baa la isiin leeyahay. War ammaan isiiyaan ku kari leeyahay biwase aniga mui garanaya, aniga horta nolosheeda muu garanayaa abwasaan sakhraankee Hindiya. Sug, sheekadii Hindiyaan ka sheekeynaya caawa. Ina Guulaal, sheekadii Hindiyaan caawa ka sheekeynayaa. Waxaan ka sheekeynayaa xaafadaada waxa ka dhex dhacaan ka sheekeynaya. Je voulais pas inaan waxyaalaha ka sheekeeyo, laakiin ina Guulaalow futa weyno bari bari abwasayo waxaa tahay sida riyaha. Riyaha ayaa xasuusanaya Jabuuti markay socdaan futada sidaa ulula, bari weyn baa ka lulata. Abiye wasaanu futadaabaan kaa goyn, baridaa intaan kaa gooyaan shiilan aabbaha wase oon ku subkan. Futadaa weyn intaan kaa gooyo ayaan shiili, kiigaabaan shiili aan kaa gooyo adiga ina Guulaalo waan shiili. Markaan shiilana madaxaan marsan oo ku subkan. Ii partageeya lifeka. Anuuba igu sheegayba naag lacag la siiyo. War mawaalan tahay? Iska dhaaf koonkayga inta igu jirta lacagee, inta xaafadda ii dhex taala ayaan ku tusi. Aabbahayo sakhraankaa tahayba was aabwasaha sakhraanka. Anuuba life ii soo galay oo leeyahay anigu naaga yaroo la soo dirtay oy Sucaad Sheekh soo diratay. Waar Sucaad Sheekh anuu warkeyga ma hayo, ma fahamti?
Anuu Sucaad Sheekh warkeyga ma hayo. Haa, niga Sucaadna ima soo dirin, cidna ima soo dirin. Aniga siman ahaan shakhsiyadeyda ayaan kugu soo abaarayaa, shakhsiyadeyda ayaan wax kaaga sheegayaa, because anigaa shakhsiyadeydii isoo farigelisay. Sakhraan yahow nolosha ka dhacay. Intaayo imse sano iminka joogaa Canada, intaas sanuu joogaa kalme uu masaxayaa oo laleeya balaayay buu sitaa. Wallaahi balaayaygaa waan kaa qaadin, futada kaa gelin, futada weyn kaa gelin. Ii partaajeeya. Anuuba intuu life haddana iga soo daba furtay leeya anigu sharmuuto yaroo yaa nolosha ka dhacdo oo buu yidhi oo maaragtay iisoo sheeg lacag lasoo siiyo, anigu uma jawaabayo. War adaa sharmuuta. Ina Guulaal odaygaa yare barana barow, anugu kula hadlaya adeero. Yaa anigu haddeed kuma aflagaadayna, waxbana kaama oranayo, maadaama maaragtay la ii keenay inaad tiri ina taayir waan raali geliyey oo maaragtay waa ina yaro oon adeer ugu toosan yahay. Anigu maaragtay raaligelintaas soo raaligelisay barow waan kaa qaatay. Ha, waan kaa qaatay, mar dambena kuguma soo noqonayo. Ha, laakiin adiguna barow dadka dhintay ammaan iska sii, dadka dhintay daa. Ha, dadka dhintay iska daa, way dhinteen, ilaahoogii bay hor joogaan, markaa been ha ka sheegin dadka dhintay. Marka muxuu yidhi ina Guulaa life yaa horta ii partageeya please, hala yar partageeyo because j'ai envie de parler, inaan matagaan doonayaan afka ka shumo. Anuu kolba sakhraan nolosha ka dhacay life iisoo furan muu waalan yahay? Aniga siduu sakhraan life iigu soo furtaa? Sakhraan yaa markuu lifeka soo galo dhaleer ka daadanayo, dareer baaba kaa daadanaya, sidee aniga simasaafi asal dhalad yaa aada ugu soo furataa life kartasiis? Waxaanoo miiran markuu ku yidhaahdo Guulaaloo sakhraana uu dhareer ka daadanayo lifefka dhexdiisa, markuu ku yidhahdo reer kartasiis baan ahay, wallaahi bilaahid anigu maba rababa inaan kartasiis sheegto, ma sheeganayo. Maxaan u sheegan? Ma sheeganayo kartasiis, inkastoo de anigu kartasiis aan ku dhalin oona ku korin dee. Yaa anu kartasiis ma sheeganayo akoos de ina Guulaaloo sakhraana iyo walaashii oo bilaa geeshiliya iyo inatiisaaroo bilaa kalsoonoo mar walba ready-a. She is fucking ready, waa ready weeyaan, bilaa kalsoon bay ku baxdaa. May cuto anigu inata Ismaan Nuura, inata Ismaan Nuura anaku waan wada hadalnay kuus yaa way igu khaldantay, waxay igu tiri in adeer iga raali noqo. Marka anigu inataa ilaa intaan wax dee ka arkayo dee maaragtay concret, I'm gonna keep my mouth shut, afkaygaan iska haysanayaa. Wax concret markaan ka arko ayaan diinta kaga bixi. Laakiin imika ahaan ina tahay Ismahaan waan heshiinay, waan garanaya inay aniga life ii soo gashay soo cayda. Anu markiiba messengerkan u galay, waxaan isnidhi, waan isnidhi, waan heshiinay, ma fahamtay? Marka aniga ina taa c'est bon. Laakiin ina Guulaal lifekiisi muxuu yidhi? Sharmuuto buu yidhi, sharmuuto. War adigaa sharmuutaa, islaantaadaa sharmuutaa. Islaanta ina Guulaalna waxaan ka leeyahnaa raali noqodee. Yaa dagaal markuu jiro innocent baa ku dhinta abo. Haa, quand y a une guerre, yaa casualtiesku maaragtay innocentyaal baa rawaxa abo. Marka yaa raali noqo baan ku yidhi. Haa, isagaa wacan, haddii kale waad naga qabsan lahayd de, waad naga qabsan lahayd aabwasaan farakha ee kolba naag soo caayaya. Naagii wacaaya ka aamusay, sima buu caayaya. War de sima kaama aamusayso, aakhiray kuula dhaadhici, malaa'igta cadaabtaana kala qaqaban labadeena. Anugu kuu sheega anu war j'ai pas peur d'Ismahaan. Anigu Ismahaan kama cabsoonayo, laakiin qofaan wada hadalnay je vais pas inaan kusoo noqdo. Yaa cunta kuus yar partage, yaa meeshaa lasoo batee. Sug, telefoonkeerna xaggana ku tiirsaday. Partage, ii partage ah. Waa inaad telefoonka lasoo iibsado, yaa misiigyaal wax ka shidshido, codadna ka shidshido. Haddee toole lifefku yaa wuxuu noqonayaa lifef taxanaa oo isdaba socsocda oo go-go-ayn buu noqonayaa. Anigu dee cutayaa cuta cadaawe inaadeer, anigu dee sidaada maaragtay lifekaygu 2 2 minutes iyo 5 5 minutes ma noqonayo. Lifekaaga waa ambiance wallahi. Cuta kuus, lifekaaga waa 2 2 minutes, 5 5 minutes. Wallaahi billahi waxaad dhex gashay, waa kuu sheegaa, Guinness bookgii baa dhex gashay. Buugga Guinness bookga la yidhaahdo lagu qoro maaragtay malaa ninka adduunyada ugu dheer, ninka naamba naagta adduunyada ugu gaaban, qofka ugu cidiya dhaadheer ayaad dhex gashay. Adu cutow waxaad qaaday maaragtay iisoo sheeg, waxaad qaaday kuubkii lifefka ugu yaryar baad qaaday, shan shan midhir.
Yaa Cute, please inaad ii partage, Ilaahay khayra ku siiye. Yaa simasaafi sareedo asal dhalad laba goor ayaa been laga sheeg sheegayaaba. Horta ina Guulaalow, haddii aan ahay anigu ya, si je suis ya, aha, if I am meme Cute ma caaye. No, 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 bisika madwalata hil walwal. T'es fou quoi, ou bien t'es folle ou quoi? Cute anu ma caayi karayo. Cute waa in adeerkee, ma waalan tahay? Sheekoy ku nacay. Abba Cute ma caaye, haa, naga daa. Xaggana waxaad doonaysaa muus inaad tuurtide. Arrête. Waan garanaya dee anigu j'insulte pas Cute. No, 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 I can never do that, man. No, I respect Cute, man. Bruv, respect, man. Yaa horta partageya maanta, wallahi bilahi waa arrin xasaasiya. Waxaan ka yar sheekaynayaa ya yaan Hindiya wuxuu ku qabsaday inuu Guulaal baan ka yar sheekaynayaa. Waxaa ku xigi doona hadduu maaragtay Ilaahay nafta noo daayo, waxaa ku xigi doona ya wala islaantiisa. Ma dayna anu islaantaada markaad isoo caydid bayna Guulaalow, islaantaada walaashaaya inantaadan Ilaah kaga siin anu. Haa, waan wadi wallaahi meesha abeoste safku safku waa wee sala pipa pipa wee baa ka dhici. Soo dhawow aabbo. Waato naagtan waa ciyaal magaalo ya, parce que waxaa is tiri waa qof yaroo ciyaal suuqnimo may soo marin. Aabba, anigu warafkaan tixi jiray intaan warafyaasha u taxo. Florida waad garanaysaa, reer Carton FC waraf waxaay oo dhan inaadeer anigu warafkaan u toli jiro oo laba laba boqol oo faran ka siin jiray. Haa, amba 150 dadkaan isgaranayno 100 faran baa ka jirin jiray. Qofka maaragtay aan siyar garanay inuu qof ii keeno 150, qofka maaragtay aan isgaranayna laba laba boqol warafkaan toli jira. Anu weliba bacbaan xagga dambe kaga nabi jiro. Markaa saa u lishid wiib wiiba saa usii daysid dhagaca jaa baad maqlaysay à cause de bacdeer. Mawaalada aabbo, naagtan waxay ahayd technicien de waraf, warafyaashay tixi jirtay. Jacda warafkaan tolo waxaa laga maqli jiray Belbela odaalatee. Haa, Kartaseed waan garanaya hadda Cute Lyon 45 ayaa reer Kartaseed ahaa. Florida FC waraf reer Kartoon bay ahaayeen, Obel iyo waxyaalaha reer Kartoon bay ahaayeen aabbo. Laahi bilaahida maaragtay ina Guulaaloo futo weynoo maaragtay waxba garanayn ayaa doonaya inuu anigi soo aacaayo. Wax soo bata, 24 buu socdaa, insha Allah laga soo horbatay intaa. Naagtan uu la hadlay uu leeyahay lacag baa loo soo diraayo, maxay Sucaad Sheekh baa lacag siiso. War Sucaad Sheekh aniga lacagna ima siiso, lacagna ima soo dirto, ani dowladna lacag ima soo dirto. War ani nin baa ii shaqeeya, ma fahamtay? Anigu sida islaantaada balaaye intaan qaato yaa lacagteeran soo sida odaygaagu yaa, amiin, odaygaygu sidaada yaa intuu balaaye qaato uu kalmeeyaasha soo mamasaxo yaa lacagteere lasoo siiya waxba ahayna maaragtay chicken change baa la yidhahdaa. Chicken change waxa weeyaan iisoo sheeg lacagda waxba ahayn lasoo siiyo yaa. Adiga marka lacagta waxba ahayn lagu soo siiyo, waad socotaa, khamri baad kusoo iibsataa, amba jaad baad kusoo iibsataa, karaabaad kusoo iibsataa, aad kusoo cuntaa. Islaantaadu diricii baa ku dul caddaaday. Duruucda ka bedel. Aniga nin baa ii shaqeeya, ninka ii shaqeeya war bishii yaa bishan haddaan saddex afar duruuc iibsado uu xabadiiba uu yahay $190 ya amba uu yahay $200 haddaan iibsado xabadii ya, haddaan saddex amba afar iibsado bishan, bisha kaleeta haddaan iibsan waa bisha ku xigta qasab bay igu tahay ya inaan iibsado duruuc. Anoo xitaa xidhanayn waan iska iibsadaayo, waan ka helaa inaan daawado. Iminkana videoyaal baan bilaabay maaragtay inaan sameeyo, markaa waan iska soo xidhaa dee duruucdaydii, ma fahamti? Ha, anigu sidaada sakhraan yahow yaa ma yihi naaguu dirac ku dul caddaaday amba naag lacag naag kaleeta ka sugta amba naag Jabuuti lacag looga soo diro ma yihi anigu. Sug baa was iska dhaaftay igu dhex jirta accountkee. Sug, waxaan ku tusi nacaladii aabeed wastay taan imikadaan kula hadlay aan ku haysta jeebka. Eeg sakhraan yahow, can you see that? Ma arkaysaa aabbaha was wata? Eeg, daawo wakaas. Waxaabaan aabbaha was aqalka ku dhexaystaa. Look at this, you fucking piece of shit. Eeg, waa kaas aabbaha wasa, 20 20 gini. Ma arkaysaa sakhraan yahow? Aabbaha was anagaa lacag ii soo dira farkhyow, nin baana ii shaqeeya. Sidaadaa moodaysaa inaad aabbaha was anigu caydhaan ku nool yahay. Adiga islaantaadu dowladda Canada beenta u sheegteen.
Aad tiri maaragtay ma qabo, boosada lacagta maaragtay hoosta ka cunaysa, adna aad ku tuuratid minimum wage shaqaa. Sakhraan aabihii wasay leedahay, lacag baa loo soo diraa, siilkii aabbahaabaa lacag loo soo diraa. Farakhyow nu naagtaabaan aabbaha wasan inuu u shaqeeyo lacagta intaa leeg. Muskiladii jaaminkaa ku jilcay sidaa khamri u cabaysay baa waso. Lifeka u fiirsada, life markuu soo galo aabi wasa dhareer baa ka daata. Waa tii la sheegay, daamankii baa ku jilcay. Telmo aad cabaysay khamriyaasha ugu culculus dee, macnaha garanaya kuwa ugu culculusee aad adag sidaa u cabaysay daamankii ku jecleen aabbaha wase. Iminka waxaan maqlayba inuu khamri waxba kaa qaadin, macal kuwa ugu ad adagee maxay 100% iyo moins 200%gu inay waxba kaa qaadeen baan maqlayba. Iminka fakina lagu soo shubay diyaaradaha sanskooga ayaa laguu soo shubayd cabisaa ugu sakhraantid abbaayo futada weyn le. Abiwas inuu laba wajiilaya waxaad ku garanaysiin lifekiisa wuxuu lahaa Foozi Af Case buu yidhi ha noolaato. War Foozi Af Case goormee baad doonaysaa inay noolaato iyo goormee doonaysaa inay dhimato? Adiga ma ahayn kii intaa shalay tole la ii soo gashay markaad maqashay Siman iyo Fooziya ma aragtay way isku yarkacsan yihiin? Adigu maad ahayn kii soo galay igu diray islaanta edadeeya? Aabbahayo sakhraankaa tahayba was. Aabihi wase talma uu laba wajiilo yahay, talma uu shaydaan maaragtay geesale yahay. Lifekiisii wuxuu doonay inay isku diro laba ragoo tola. Ka warama, laba ragoo tola ayuu doonay inay isku diro. Ka waramaba, ma ninkaabaa doonaya inuu dowlad Jabuuti ka hadlo amba inuu mucaarad u hadlo, u idhaahdo mucaaradoo sidan sameeya, sidan kala sameeya, dalkiinii wuu dhintay, dalkiinii sidan buu noqday? Waar aduyna Gulaalo, intaa horta mucaarad u hadlaysid, adigu naftaada usoo hadal. Horta naftaada u hadal, noloshaadii baa qirqiir ku jirta. Dhowaan adigu waxaad u dhimanaysaa à cause de sigaar iyo khamri. Wallaahi lungskaagu maaragtay iisoo sheeg, feedhahaaga, feedhaha laga neefsado way ku joogsanayaan because tan waa sigaar cabaysay. Airwayskii meesha oxygenku ka baxay uu kasoo galay oo dhan baa ku blockeysmay, nicotine baa kaa buuxda, ma fahamtay? Ta labaadna beerkaagii ayaa caddaaday. Telmo ah khamri cabaysay, saad usoo dhalatay ilaa iminkaad u cabaysid ayuu beerkaagii caddaaday. Adigu nolol kumaba nooshiidba. Markaasi u oran karaysaa Jabuuti mukhaadaraad baa la soo gashaa? Waa adiga adigu cabaya habeen iyo dharaar. Oo adiga aad u cabaya habeen iyo dharaar. Dee see uga hadli karaysaa Jabuuti adoo mukhadaraadkii cabaya? Yaa adigoo sakhraana oo nolosha ka dhacayaa doonaya Simasaafi uu ninu shaqeeyo oo asal dhalada oo laba goora oo malyuun karoon kun karoona inaad ka hadashid oo tiraa waa sharmuuto nolosha ka dhacday. Maxay ka dhacday? Adaa futadaadii baa ku dhacday. Adiga futadu ku dhacday. Waa inaan kuu soo iibino kalsoomada futada qabta. Sida dumarku markay dhalaan gaan baa loo xidhaayo caloosha lagu qabta, ama adiga waa inaan kuu soo iibino kalsoon gaanyoo kale oo futada lagu qabto, because futadii baa ku dhacday. Jeseka salaanka markaa kasoo dhaadhacaysa inay futadu dhac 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 ku tiraahdo haddaad soo orodid oo salaanka orod kaga soo dhaadhacdid. Bahayo futo weyne ilaa haabaan. Siman Saafi buu soo doontay sakhraanku uu leeyahay lacag baa lasoo siiyaa, lacag baa lasoo siiyaa. Aabbaha wase, waar nin xiniyo waaweyn baa aniga ii shaqeeya. Sakhraanyow, ma sidaadaad moodaysaa inay anig sida islaantaada ay moodaysaa aniga inuu dirac yar igu dul caddaaday? Ayadna carbal ha soo hadasho, carbal ha soo hadasho, diintaan kaga bixi. Hadhow toole orani aniga iga reebo in adeerkaaba is haysatiin na in adeerka anigu cayu sharmuuto igu sheegay. Yaa waa dhegaysatay codadka laga hayo isagoo Daahir Axmed Faaraxle maaragtay waxaa dhashay ma islaantiisu waa Samaroon oo Barizano ama noqon karayo, isagoo haddana maaragtay qof kale caayay. Waa adigii dhegaystay, ma fahamtay? Ma shalay ugu dambaysanayna yaroo miskiinada oo maaragtay malaha Qaahiro joogtuu lacag soo siiyu ka yiri kaale bulla qaran been ka sheeg oo reer Nuur baan yaho maxay Holland yahay dhe. Marka jiitaayow iskaga bax baan ku yiri, ninkana sakhraankana ha ku daba maaragtay dhiman inuu magacaago samcadaadu kaaga daba xumaan. Jiitaayo abti, intaana waa intii abtinimiyo ilmaadeernimaan kuugu sheegaya. Bum, haddana bum, been bambarateene futada ayaa subaga lagaa daadin inuu guulaalo ayaa xasuusinowna Jabuuti riyaha marka rida la qalo iyo maande xawayaanka marka la qalo waxaa la samayn jiray Barida marka barida laga gooyo, inta la googooyo, la yaryareeyo ayaa la shiili jiray. Marka la shiilo wuxuu noqon jiray wax yaroo crispy crispy oo jagac jagac oo waa la cuni jiray. Anu wallaahi ma cuni jirin, jamais. Markaan yaraabay hooyaday barida igu qasbi jirto, laxoox iyo waxay oran jirto waa inaan ili buuleeyo bay oran jirtay, ma garanee, ma fahamtay, nagu qasbi jirtay. Anu inkastoo de iska buurnaa, laakiin hooyaday wayna siin jirtay barida. Anu waa nici jiro ama tegi jiray. Marka waxaa la sameyn jiray, barida marka la shiilo subag bari baa kasoo bixi jirtay, subag oo kaleeto oo saliida oo la qaadi jiro, meel baa la dhigi jiro, way adkaan jirto, cadaan bay noqon jirtay, adkaatama way joogsan jirtay. Markay saliidaa joogsatay, baridaa ay joogsatay, adkaato, dee xaafadda qofka dhuuban ayaa laxooxda loo dulmarin jiro oo la siin jiro, amba cunto haddii uu cuna loogu yaro dhex qabayn jiray. Ma ina Guulaal futadiisa markaan qabto aan Kanada tago, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, intaan qabto oo futadaa ka gooyo, kulli fidnaba waa futadaa weyn ee ka lulata. Wuxuu isku mooday inuu naagigu naagaha caayi karayo, waa futadaa weyn. Intaan futadaa ka gooyo ayaan googoynoo bari ka dhigin oo shiili. Markaan shiilana anoo bari cunin waan cuni, because waa baridii Ina Guulaal. Astaghfirullah, God, matag bay qabtay wallahi. I could never eat barida Ina Guulaal. Ish, ma barida saa ugu xarxaragoonayo. Labay ma qosli karayo. Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay dambi dhaaf. Anuu sharmuuta igu sheegay Ina Guulaalo, adigaa sharmuutaa, adaa futo weyn oo adiga futo weyn tahay. Anu kalsoonka waxaan qaataa, ma kuu sheegaa, medium baan qaataa, adoo nina waxaad qaadataa extra large. Labay ma qosli karayo. Ina Guulaal, waan uga sheekeeyaa dadka sheekadii kugu dhacday markaad joogtay Hindiya, maan uga sheekeeyaa inaadeer? Haye, balkaal soo fadhiista. Horta bartaajoya sheekada markii Ina Guulaal uu joogay Hindiya, sheekada ku dhacday intaan iiga sheekeen, please bal ii yar sheergareeya. Ya trosisia waxbay socotaa ee koraa u yar kacdee, wuxuu bartay daduu been ka sheego. Ina Guulaal waxaa ku dhacay ish arkaasi waxaad qofka dabada uga taga matag weeyaan, waa matag, waa matagoos. Marka waxaa dhacay, Ina Guulaal Hindiya ayuu joogayay, aniga inana isgaranayaan baa iiga sheekeeyey. Onkeer waana dhaaf, waa been baad sheegaysaa, waa ceebeynaysaa. Maybe yiri, wallaahi wuu ku dhacay. Waa naxay sheekadii marka laiiga sheekeeyey. Waxaa la yidhi Ina Guulaal, vous connaissez des quand tu es un étudiant ou bien une étudiante, aad joogtid qurbe maaragtay, amba waddan kale aad joogtid, faamigiina lacag kuu soo dira ma voilà. Marka waxaa dhacday ina Guulaal bishii lacagtii loo soo diro. Uu socday meeshii, lacagtii buu tegay, lacagtii buu soo qaatay. Markuu lacagtii soo qaatay, ninka waa nin khamriga kusoo bilaabay Jabuuti weeyaan. Waxaa la yidhi doofaar baa la yidhi abidkii ma daahiro, hadduu daahirana dabeecadiisa ma bedilo. Aragsan Daawud ha u bixin, waan wasiye. Anuu sharmuuto igu sheegay sakhraanku, isagaa sharmuuto oo futo weyn. Marka wuxuu sameeyey Ina Guulaal, lacagtii buu soo qaatay. Waxaa la yidhi wuxuu maray meel khamriga lagu cabo. Khamri buu kasoo dhargay, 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 dhargay. Markuu kasoo dhargay, dariiqa soo socda baa la yidhi lacagtii intii hadhana jaabka ugu jirto laga yidhi kirada iskaga bixi, iisoo sheeg, kirada iskaga bixi baa lagu yidhi, iyo cuntadii daylaa bisha kaleeta isku gaarsii baa lagu yidhi. Lacagtii loo soo diray adigu calaa kulli xaal khamri buu ka caba'in. Intii kale soo hadhayna kiradii wixiina wuu socday. Dariiqa markuu soo socdo baa laleeyahay, la yidhi uu tegayay meeshii de meeshuu gelayay, de uu seexanay, u hurdo tegayay, uu ku socday ayuu dariiqa ka arkay baa layidhi naago Hindiya, dee naagahan dee jirkooda ka ganacsada ee Hindida oo dariiqa jooga ayuu arkay baa layidhi. Xaggaabuu mid ka kaxaysay, mid buu doortay isagoo indhuhu xidhan yihiinoo dhareer ka yaacayo, duu doon isku soo kaadshay dee maanaa garan, ayuu mid doortay. Tii markuu doortay waxaa dhacday inay tii raacdo, oy ka tiri laba kale af Hindi oo kula hasho maaragtay, ka tiri ninka wuu sakhraansan yahay, wuxuu eegayahay nin lacag haystee baa lagu yidhi. Yaa kaale idaba socdo, xaafadda markaan galnana bay ka tiri, yaa ilbaabka ma xidhaye, ilbaabkaan iska dayn sidaad markuu maaragtay dee aad usoo gashiin. Dee waxaa dhacayna Guulaal inuu dee maaragtay dee je sais pas, khamrigii baa malaa ka dhaadhiciyo, hee akhkiil baa too naagtire Hindiyadda waad kala tuurayo, maxa dhadhadhaa unbuu khamrigii ka dhaadhiciyey. Waa keena Guulaal meeshii galeen, naagtii dee Hindiyadii uu yidhi dee wax ku sasamaysid, muxuu waxsa sameyn, sakhrad maba socon karee baa lagu leeyahay. Hindiyadiibaaba dariiqa soo side baa lagu leeyahay, aqalka keenaysay. Markuu aqalka yimid maxaa ku dhacay? Inaa lilah. Sidaa kabihii iyadaa ka saartay baa lagu leeyahay, sariirtuu sidaa ugu dhacay. Muxuu waside?
Waa nin khamri ka soo dhargo, maskaxdu kala duurtee. Waa nin suga bal waxbaan akhrisanayaa. Lesbion de Elias Muse Dawaali weeyaan. Waa la iska wada garanayaa jiitaana inaka in adeerkee marna abtigee waa anigaa u sheegay. Haa, waa anigaa u sheegay. Marka waxaa dhacay inay naagtii ninkii saa u kala dhaco, parce waa nin khamri cabay, maskaxdiisa nus baa maqan, lugihiibuuba ka dhintay, uu ka socon lahayo. Naagta hindiyadu soo kaxayso, soo jiiday ilaa xaafadiisii, ilaa sariirtiisii, oo muftaaxii kala soo baxday jeebkiisii dambe, oo ilbaabkii ka furtay. Ka warama, markuu saa sariirta ugu kala dhacay baa lagu leeyahay, yaa ayay naagtii yar ag fadhiday, way kacday, jeebkiisii bay saa u gashay, lacagtii lasoo siiyey ee loo soo diro oo dhan laga yiri kirada kasoo bixi, kasoo bixi, maxaa kale iisoo sheeg, cuntada ka cun bishaay oo dhan laga yidhi, ayay kala baxday, xaggaa ka booday. Labadii kale naagoodna ilbaabkay ku sugan, lacagtii waa lala rawaxay. Ha, asfala saafiliin baa lala tegay lacagtii. Maxaa dhacay markaa? Inuu ninkii uu soo ambabiro subaxnimadii, uu naxo, maxaa xagga sideed u imatay? Ismaba kale ogaba. Wuxuu isweydiinayaabaa lagu leeyahay, sidee xaggan u imatay? Maba ogaba inuu naag hindiyada dariiq ka soo kaxaystuu lahaa qaadid, maba ogaba. Markii dambe maxaa ku dhacay baa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay markii dambe waxaa ku dhacay ina Guulaal inuu yidhaahdo alla naag hindiyada, uu dadkii darunta u sheego, laga yiri kolba xaafadaha tago, maaragtay, waqtiga cuntada, saacadda cuntadu xaafadaha saxaabta iyo tiidoonyaasha tegay, oo lagu oran jiro, araawo maxaa kugu dhacay? Waa adigii cunto maanila cunaa maanto laga yidhaahdan, waa adigii shalay lacagta soo qaatay, maxaa dhacay? Waa adigii daraad maalintii ku xigtay soo qaatay. Waa ka dee runta iska sheegay, yiri saasaabaa igu dhacday buu yidhi. Dee hay, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Reer Jabuutina waa garanaysiin, markaan wadano kala joogna waan iscaawinaa ee two. Marka waxaa laga yidhi, dahay bal iska cun, maxaa kugu dhaco? Waa kee laga yidhi, kaale naagtii aan soo helnay. Dee xaguu naagtii ka soo heli? Waa nin sakhraasane, wejigii naagtii siduu garan. Dadka hindiduna way isku wada eegyihiinoo iskuma eg eekee, laakiin waad kala garanaysaa, way wada timo dheerin, laakiin adoo sakhraansan waa iskugu kaa wada ekaana, waa adoo 10 amba 20 qof oo shiinuwaaya lagu dhex dhigay. No, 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 go, I'll come back, I'll come later. Ha, marka ina Guulaalo adigu taabaad kaabaa tahay adigu ina Guulaalo waxaa. Ha, marka ina Guulaalo adigu taabaad kaabaa tahay adigu ina Guulaalo waxaa tahay ninkaa kala garanayn, maaragtay, nolosha fiican iyo nolosha xun. Ninkaabaa tahay islaantiisa loo wasayo ina Guulaalow. Haa, dadkaa ku jabsaa, waxbaan iga haya, waxbaan iga haya. Ani maxaad iga haysaa hadde? Ani waxba laygama hayo, aabbo. Haa, cute, waad qoslaysaa wallah. Kaadaanu maanaa sheega ka meel kastaa laga garanaya, meel kastaa laga sheegaya. Weliba waxaa lagu leeyahay sakhraankan tisee raggu markay hooyooyinkood caayaan, ay walaalahood caayaan, islaamahooga caayaan, dumarka kaleeta inay caayaan, faasiil bay u noqotaa, maadaama hooyada caaysid, walaasha caaysid, islaantaada caaysid. Waxaa lagu leeyahay islaantiisa markay isdiraaxu ka radaa, aabo sidan dhallada ee bilaafutada ka warama. Wuxuu ka raabaa lagu leeyahay, naabaha wase kumaan guursan lahayn, adig ayaa ku guursan lahaa, anaa kuu qabasheeye, waxaan kuu guursadayna waa intaan ku uureeyey weeyaan buu ka raa. Uu caayaa baa lagu leeyahay islaantiisa, aabo wasaa sakhraanku ma ninkaaba.